Waa kulan duco iyo Qur'aan akhris loogu sameynayay Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe, kaa oo nolol iyo geeri eheladiisu ay ku waayeen kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Cusweyn, isagoo hogaaminaya guutadii Khaalid bin Waliid. Sanad iyo dhowr bilood ayay nolol iyo geeri ku baadigoobayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana kamaysan soo saarin war sax ah oo ku aadan inuu ku geeriyo dagaalkaasi ama inuu nool yahay korneelka. Kulankan ducada iyo Qur'aan akhriska ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyagoo u duceeyay kadib markii ay qur'aan u akhriyeen Korneel Shaah Macabe ka oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Hadaladooda ayaa waxaa ka mid ahaa ayaga oo warbaahinta la hadlay ayaa u duceeyay. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda ay ka gaabiyeen tiirkii oo ka mudnaa taliya Shaah Macabe, kaa oo dhiiggiisa iyo naftiisaba u huray dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan leenahay walaalkayn Allah u naxariisto hadduu dhintay, mar kale waan ku celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka, waxaan ka codsanaynaa inuu sarkaalkaas xuquuqdii uu lahay iyo dadkiisa inuu si gaar ah oo u fiiriyo.
Waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ku geeyo haddii aad dhimatay, haddii aada nooshahana inaan farxadda iyo reyreynta iyo kulamadii iyo shaqadii aada u hay jirtay dalka iyo deegaanka waa kaaga baahanaa. Shaah Macabe wuxuu ahaa askari qaran, wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo dhan ay u saman yihiin, inta wanaagsan saaxiib ayuu la ahaa, isagoo aanaan deegaana u fiirinayn, tuulana aanaan u fiirinayn, gobol iyo heyb uu kasoo jeedana aanaan u fiirinayn ayuu saaxiib la ahaa.
Oo walaalkeen hadduu adduun joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baadidiisa Ilaahay uu soo ifiyo, hadduu aakhira jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay shafeeca cudma in Ilaahay uu siiyo. Waxa waaye qof hadduu ceel ku dhaco wax walbaa ka imaado, nolol iyo geeri waa ka timaadaa. Wuxuu nooga maqan yahay waa ceel cadow ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ififaala kheyr qabta adduun iyo aakhiraba Allah waafajiyo.
Fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ciidamada xooggaba uu ka baxay in sidaan si ka duwan loo maamuuso oo maamuuskiisa la weyneysiiyaan ka codsayna haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo kasoo jeeday deegaanada Shaamacaba kasoo jeeday.
Cornel Shaah Macabe intaan ka aqiinay nin saciim ah oo aada u wanaagsan oo ahaa, sargaal qiimo badan oo saaxiibkee runtii aan aada u jeclaay oo ahaa, nin ahlu salaad ah oo ahlu diin ahoo ayuu ahaa intaan ka aqiinay.
Mukhtaar Xasan Tifow oo ah nin usoo dhabar adeega dalkan oo meel dheer kala yimid, nin usoo dagaalamay oo in badan usoo jabhadeeyay, maanta in laga aamuso wax horta la dhayilsan kara maahan, wax damiirka Soomaalida maqli karana maahan. In maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gadoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiye ma jirto.
Haddana waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya, ninkii darajadiisii, waalidkii dhalay, ehelkiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, inta dhanba warbixinay ka sugayaan madaxda amba dadka oo anaka familida hoose nagu ah oo siyaasadda nagu metelane. Hal maalin kaliya qof taylaana lama fadhiisan, warbixinna ma siin isaga ku saabsan.
Korneelka hadduu nool yahana Ilaahay ha inoo soo celiyo, hadduu uu geeriyoodana Ilaahay jannadiisii firdowsaahid ha ka waraabiyo. Sida ahalkii iyo xaasaskii iyo dhammaan ay sheegeen, dowladda Soomaaliyeed mba madaxweynaha hadda jooga xaqiiqatan waqti dheer isla soo qaateen, waqtigii oppositionka iyo mucaaradka uu ahaana juhdi dheer uu la galay. Waa ka warhaynaa korneelka magaca iyo halyeenimadii uu ku jiray.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq dheer u diro dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkan Korneel Shaah Macabe ahalkii iyo dadkii uu ka tegay iyo owlaadiisii waxay u baahan yihiin daryeel.
Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay arrintaasna sida hore looga dhawaajiya, salaadiinta iga horreysoo ka hadashay iyo xildhibaanada ka hadlay iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo ka hadla arrimankaas, waxaan anaga sii xoojiha.
Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab Qur-aan, ducaan u akhrinaynaa walaalkayn, maalin iyo habeenaan u akhrinaynaa. Cid kastaahi ee nala garab taaganna ayada nafteeda waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah walaalkaa hadduu kaa dhinto, ninkii kula duugo ee kula aasaa walaalkaa ah, ninkii kaa taga laakiin waa cadowgaada.
Nin muxuu ahaa qaranka qiimo badan ugu fadhiya, hanti qarna oo ahaa, nin maaragtay la quura ma ahayn. Allah ha u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahayna waxaan leenahay si maaragtay sahlan oo saqiran Allah ku keeno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa hadduu dhintay jannadiisa inuu geeyo, hadduu nool yahayna si sahal maaragtay uu ku yimaado.
Ismaaciil Yabarow Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.